Qaybta labaad.
Ciwaan kale, baahida aynu u qabno dowlad ilaalisa Islaamka. Waxa ugu horreeya ee dacwadda Islaamku u baahan tahay casrigan aynu joogno waa inay hesho dhul Islaam ama dowlad Islaam oo dusha u ridata Islaamka, caqiide iyo nidaam ahaan, ama cibaade iyo akhlaaq ahaan, ama ilbaxnimo iyo nolol fiicni ahaan. Dowlad jiritaankeeda oo dhammi u taagan yahay Islaamka dhammayska tiran, oo albaabka u furta qof kasta oo muumin ah oo doonaya inuu ka soo guuro dhulka gaalada iyo dulmiga. Muslimiinta iyo dadka kaleba waxay u qabaan baahi weyn dowlad noocan ah. Waa diin qabta inay israaci karaan diinta iyo adduunyadu, ama maadiga iyo ruuxigu isdhexgeli karaan, ilbaxnimada iyo akhlaaqda suubanina ay isqaadan karaan. Waa barbilowgii dowlad islaami ah oo ballaadhan oo muslimiinta hooskiisa Qur-aanka iyo khilaafadiisa. Cadowgeedu wuxuu ku foogan yahay in aan dowlad noocan ahi ka curan bugcad dunida ka mid ah, haddii xitaa ay tahay bugcad yar oo dadkeeda iyo dhulkeeduba kooban yihiin. Reer galbeedku waa aqbali karaan dowlad maarkiis ah, shuuciyiinta laftoodu waa oggolaan karaan mid liberaal ah, laakiin midkoodna aqbali maayo dowlad islaam ah oo islaamkeedu toosan yahay. Haddii uu soo baxo dhaqdhaqaaq islaami ah oo dowlad noqon karaa, xoogaga gaaladu way kula soo jeesanayaan oo waxay ka dhigayaan waxay eryaan, waxay gaajaysiiyaan iyo wax ay dilaan. Nabarkaa haddii uu ka soo kaco, mid kale ayay u celinayaan si uu ugu jiro xanuun weligii ka mashquuliya ujeedkiisa. Ciwaan kale, haddii aynu dowlad ahaan lahayn. Wuxuu yidhi Ustaad Xasan Albanna: haddii aynu haysan lahayn dowlad islaam ah oo islaamkeedu saxan yahay, iimaankeedu buuxo, fikirkeeda iyo go'aankeeda u madax bannaan, si dhabah u taqaana dhaxalka horteeda yaalla, hannaanka islaamka ah ee quruxda badan ee looga tegey, oo aamintay inay yihiin dowladdii shacbigeeda iyo hanuunkii dadka oo dhan, waxaynu dunida wax ugu tari lahayn magaca Islaamka. Waxaynu dowladaha kale u diri lahayn farriimo si ay noola arkaan. Waxaynu ku suuq gelin lahayn baaqiyo, qancin, tusaalayn, ergooyin isdaba socda iyo waddo kasta oo wax laysku gaadhsiiyo. Waxay u noqon lahayd dowladaha kale xarun siyaasi iyo ruuxi ah. Waxay kicin lahayd bulshadeeda iyadoo u dareerin lahayd xagga sharafta iyo iftiinka. Naftooda waxay ku beeri lahayd xamaasad dab ah iyo shaqaysi. Waxaad arkaysaa dowlad ku faraxsan oo ku baaqaysa shuuciyadda, iyada oo xoola ku bixinaysa oo dadkeeda ku dhaqaysa. Faashiga iyo naasigu waxay haystaan qaar weyneeya oo u faydan sidii loo qaadan lahaa. Waxaa jira aragtiyo bulsho iyo kuwo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaas oo haysta taageerayaal awood u leh oo ku difaacaya naftooda, maskaxdooda, aragtidooda, qalinkooda, xoolahooda, qoraalkooda iyo tamartooda, kuwaas oo awgeed u nool una dhimanaya. Laakiin ma arkaysid dowlad islaam ah oo u kacda inay diinta gudbiso, diintan oo wadata wixii ay kuwani wanaag leeyihiin oo tuuraysa wixii ay ku xun yihiin. Dowlad u soo qadinta cid kasta in Islaamku yahay nidaam caalami ah oo u haya furdaamin cad oo toos ah baahiyaha bini'aadamka oo dhan. Islaamku wuxuu waajibiyey in dadka khayrka la gaadhsiiyo. Wuxuu muslimiinta ku waajibiyey inay si gaar ah iyo si guudba muslimiinta u gaadhsiiyaan intaan nidaamyadani soo bixin ama aan xayeysiinta la baran. Eebba wuxuu ku yidhi Suuratu Al Cimraan aayadda 104: ha laydinka helo ummad khayrka ku baaqda oo wanaagga farta, xumaantana reebta, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Madaxdeenna maanta ee shisheeyuhu wax soo baray ama uu maskaxda ka qabsaday, maxay iyagu u daba cararayaan oo ay ugu baratamayaan sidii ay u raaligelin lahaayeen? Waxaan qabaa in danta qofka iyo ta shacabka si madax bannaan loo wadan karo, aanay weligeed madaxooda ku soo dhicin inay ku shaqeeyaan habay dambayse. Madax badan oo reer Masar ah ayaannu u bandhignay sida aannu jeclaan lahayn, laakiin wax saamayn ah kuma yeelan hadalkayagu, waayo duul naftooda, gurigooda, noloshooda gaarka ah iyo tooda guudba Islaamku ka maqan yahay cid kale uma gudbin karaan. Qofkuna wax isaga ka maqan ma bixin karo. Walaalayaal, nimankani danka ma laha shaqadan. Waa la soo arkay in aanay ka soo bixi karin. Waa hawl sugaysa jiilka cusub. Facani waxay Islaamka u gudbiyeen oo u muujiyeen si wanaagsan. Jiilkani waxay Islaamka u gudbiyeen oo u muujiyeen si wanaagsan. Waxay dadka bareen in qalbiga iyo naftuba madax bannaanaadaan iyo in aragtida, maskaxda, halganka iyo shaqadaba laga xoroobo. Sharafta Qur-aanka iyo Islaamka ayay uurkooda geliyeen. Waxay ku soo ururiyeen calankii Nebiga Maxamed hoostooda. Waxaa ka soo bixi doona xilli aan fogeyn hogaamiye islaam ah oo waxtar yeesha, kayrkiina anfaca. Fikraddii gumaysiga iyo dabaliifyadiisa ee ahayd Islaamku xidhiidh lama laha siyaasad iyo dowlad, waxaa ka hortegay culimmadii dacwadda Islaamka ee ugu horreeyo Xasan Albanna.
Isagoo dadaal xoog leh ku bixiyey inuu dadka baro koobidda nolosha oo dhan ee Islaamka, ama haddii aynu si kale u dhigno, in dadka loo soo celiyo wixii ay soo haysteen 13 qarni ka hor intaan isticmaarka iyo dagaalkiisa fikriga ay dhulka iman. Joog ahaan, Islaamka dhammayska tirani waa in shareecadiisa iyo hanuunkiisu koobeen umuuraha nolosha oo dhan, laga bilaabo maalinta qofku dhasho ilaa uu ka godgelayo, ama xitaa intaanu dhalan iyo geeridiisa kadib, waayo waxaa jira axkaam khusaysa uurjiifka iyo qofka dhintay. Jiif ahaana Islaamku wuxuu hagayaa nolosha qofka, qoyska, bulshada iyo siyaasadda. Wuxuu leeyahay axkaamta suuliga ilaa madaxweynaha iyo axkaamta colaadda iyo nabadda. Natiijadii ka dhalatay dadaalkaasi way caddahay maanta. Waxaa jirta shacbiyad ballaadhan oo aaminsan koobidda Islaamka ee nolosha oo dhan. Waxay joogaan geesaha dunida oo dhan, iyagoo ku baaqaya in Islaamku yahay caqiido, shareeco, diin iyo dowlad intaba. Dad badan oo ku dagmay duulaankii fikriga ahaa ee isticmaarka ayaa iyaguna soo noqday. Soo bixii baraaruga Islaamka ee dheeli tiray miisaankii awooddu wuxuu keenay in shisheeyihii reer galbeedka iyo reer bariga ahaa ee mashruucan watay ay qabtaan shirar iyo dood cilmiyeedyo lagu faaqidayo baraarugan islaamiga ah ee soo kordhay. Waxay u hureen xoolo iyo dadaal badan, kuwaas oo gaadhaya, sida uu sheegay Ustaad Fahmi Huweydi, ilaa 120 ama wax ka badan oo madal lagu kulmo ah. Natiijadii ka dhalatay dadaalkaasi way caddahay maanta. Waxaa jirta shacbiyad ballaadhan oo aaminsan koobidda Islaamka ee nolosha oo dhan. Waxay joogaan geesaha dunida oo dhan, iyagoo ku baaqaya in Islaamku yahay caqiido, shareeco, diin iyo dowlad intaba. Dad badan oo ku dagmay duulaankii fikriga ahaa ee isticmaarka ayaa iyaguna soo noqday. Soo bixii baraaruga Islaamka ee dheeli tiray miisaanka awooddu wuxuu keenay in shisheeyihii reer galbeedka iyo reer bariga ahaa ee mashruucan watay ay qabtaan shirar iyo dood cilmiyeedyo lagu faaqidayo baraaruga islaamiga ah ee soo kordhay. Waxay u hureen xoolo iyo dadaal badan, kuwaas oo gaadhaya, sida uu sheegay Ustaad Fahmi Huweydi, ilaa 120 ama wax ka badan oo madan lagu kulmo ah. Midiidinka reer galbeedka iyo dadkii ay maskaxda ka haysteen ayaa isku dayey inay baajiyaan in waagaasi beryo ama cadeedaasi soo baxdo. Waxay doonayaan inay cajaladaha dib ugu celiyaan waagii gumaysiga si ay mar kale ugu dhawaaqaan: diinta siyaasadii kuma jirto, siyaasadduna diin ma taqaan. Waxay doonayaan inay dib u soo cusboonaysiiyaan fikraddan iyadoo laga soo wareegay qarni barhkii. Gaalaraacyadaasi waxay magacyo ula baxeen Islaamkii ummaddu soo haysatay qarniyada badan, Islaamkii ay yaqaaneen culimmada iyo mufasiriinta madhab kasta oo ay ahaayeen, Islaamkii ay culimmadaasi sharxeen oo faahfaahiyeen laga bilaabo qaybta isnadiifinta dahaarada ilaa qaybta jihaadka, Islaamkii ahaa caqiide iyo shareeco wada socda. Islaamkii Qur-aanka iyo sunnaha ayay u bixiyeen Islaamkii siyaasiga ahaa. Waxay doonayaan inay magacan ka cararaan dadkii nacay siyaasadda lagaga dhaqmo dhulkooda ee dhibta iyo kadeedka baday. Haddaba maxaynu yeelaynaa haddii Islaamku sida Eebba u soo rogay uu yahay siyaasi? Maxaynu samaynaa haddii Islaamkii Nebi Maxamed la yimi aanu oggolayn in nolosha iyo dadka loo kala qaybiyo Eebbe iyo Kaysar, ama Islaamkii Nebi Maxamed uu ku dheggan yahay in Kaysar, Kisraa, Fircoon iyo boqor kasta oo ifka jooga addoon Eebbe yahay? Qoraagan maskiinka ahi wuxuu nala doonayaa in aanu faraha ka qaadno kitaabka Eebbe, sunnihii nebiga, ijmaacii ummadda iyo dhaxalkii hanuunkiisa, oo aanu qaadanno Islaam cusub oo ay doonayaan madaxda waaweyn ee badda ka tallowsan. Wuxuu doonayaa Islaamka ruuxiga ah ama Islaamka u eg wadaadada masiixiga ah, kaasoo ay ku filan tahay in dadka dhintay lagu akhriyo, laakiin aan soo faragelin kuwa noolnool. Islaamka aayadihiisa lagu qoro gidaarada si loo barakaysto, xafladaha lagu furo, siyaasigana u daaya inuu siduu doono u taliyo, wixii uu rabana sameeyo. Islaamka Qur-aanka iyo sunnaha ee ummaddeennu soo haysatay mid hore iyo mid dambeba waa Islaam dhammaystiran oo aan kala qaadqaad oggolayn. Waa Islaam ruuxi ah, dhaqan wanaag leh, fikri ah, barbaarin leh, jihaad leh, arrimo bulsho leh, dhaqaalo leh, siyaasina ah. Waa Islaam waxaas oo dhan ah, waayo ujeeddo iyo yool ayuu ka leeyahay nolosha dhinac kasta. Waa siyaasi dhammaantii axkaam ahaan iyo hagitaan ahaan. Imaam Xasan Albanna wuxuu yidhi: haddii aad aragtid qof ka sheekaynaya siyaasadda iyo Islaamka, wuxuu kala qaadayaa labadooda oo midba meel ayuu dhigayaa. Dadkuna waxay u haystaan laba aan isu iman karin oo israaci karin. Waa halka ay ka timi. Tani waa jamciyad islaami ah ee maaha siyaasi.
Kani waa shir islaami ah oo aan siyaasad lagaga hadlaynin. Waxaan arkay iyadoo la soo saarayo xeerarka jimciyadaha islaamka ah iyo shuruucdooda oo la odhanayo jimciyaddani siyaasad kuma shuqul leh. Inta aanan ka hadal aragtidani sax ama khaladkii ay tahayba, waxaan doonayaa inaan eegno laba arrimood oo muhiim ah. Ta koowaad, farqi weyn ayaa u dhexeeya xisbinimada iyo siyaasadda. Way isu iman karaan, waana kala tegi karaan. Qofku wuxuu noqon karaa siyaasi buuraa, laakiin aan xisbi ku jirin. Wuxuu kale oo noqon karaa xisbiyahan, laakiin aan siyaasadda waxba ka aqoon. Wuxuu noqon karaa siyaasi xisbiyahan ah ama xisbiyahan siyaasi ah. Siyaasadda aan halkan ku sheegayaa waa siyaasadda guud ee caadiga ah, waana ka shaqaynta arrimaha gudaha iyo dibadda ee ummadda iyadoo aan xisbi laga tirsanayn. Talabaad, dadka aan muslimiinta ahayn markii ay arkeen sida islaamku u degay qalbiyada muslimiinta, sida uu ugu yaal naftooda iyo sida qof kasta oo muslim ahi diyaar ugu yahay inuu naftiisa iyo xoolihiisa ugu huro, ayay u daayeen in muslimiintu laabtooda ku haystaan muuqaalka islaamka. Laakiin waxay isku dayeen inay ku soo oodaan edeg yar oo cidhiidhi ah, lagana saaro wax kasta oo shaqaynaya oo awood iyo sanqadh leh, si qalfoof maran oo magacyo, qaabab iyo muuqaallo aan faa'iido lahayn ugu soo hadho. Waxay muslimiintii tuseen in islaamku yahay shay gooni ah, cilmiga bulshaduna wax kale yahay, ama in islaamku wax gooni ah yahay, xeerarka iyo qaanuunkuna wax kale yihiin, ama in islaamku wax gaar ah yahay oo aanu wax xidhiidh ah la lahayn arrimaha dhaqaalaha, ama in islaamku wax gaar ah yahay, aqoonta iyo dhaqankuna wax ka duwan yihiin, iyo in islaamku aad uga fog yahay siyaasadda. Walaalayaal, waan idin dhaariye, waxaad ii sheegtaan haddii islaamku yahay wax ka duwan siyaasadda, cilmiga bulshada, dhaqaalaha iyo aqoonta, muxuu haddaa yahay? Ma ragcadahan aan lahayn qalbi soo jeedaba, mise waa ereyadan sida Raabiciya Cadaawiyaha yidhaahdo, istikfaar u baahan istikfaar? Walaalayaal, ma sidaasaa qur-aanku ku yimi oo ku yahay hannaan dhammaystiran oo axkaam faahfaahsan wata, sida ay sheegtay aayadda Suuratu Naxli ee 89? Waxaannu kugu soo dejinnay kitaab caddaynaya wax kasta oo hanuun, naxariis iyo bushaaro u ah muslimiinta. Cadowga islaamku wuxuu rabaa inuu soo koobo macnaha iyo fikirka islaamka iyo inuu muslimiinta geliyo edeg cidhiidhi ah ama xero yar oo oodan, dabadeedna yidhaahdaan: waannu idiin daynay xorriyaddii diinta, dastuurkana waxaa idinku qoran in islaamku yahay diinta rasmiga ah ee dowladda. Mimbarkan dushiisa si cad oo daacadnimo iyo awood leh waxaan uga sheegayaa in islaamku ka duwan yahay koobanaanta ay cadowgiisu la rabaan isaga iyo dadkiisaba. Islaamku waa caqiide iyo cibaado, waa dhul iyo jinsiyad, waa dulbadni iyo awood, waa dhaqan iyo maadi, waa aqoon iyo xeerar. Qofka muslimka ahna waxaa laga doonayaa inay dhibaan umuuraha ummadda oo dhammi. Waxna isuma aha muslimiinta qofkii aanay damqin dhibta muslimiinta kale. Waxa kale oo aan qabaa in ay islaamka sidaa u haysteen dadkii naga horreeyey. Isaga ayay isku maamuli jireen, isaga ayay dartii u dagaalami jireen, tiirarkiisa ayay ku dhaqmi jireen, xuduudaha uu dhigay ayay ku dhex wadan jireen arrimaha shaqo ee ifka ka hor arrimaha ruuxiga ah ee aakhirada. Eebena ha u naxariisto khaliifkii koowaad ee muslimiinta oo yidhi: haddii uu iga lumo xadhigga awrka lagu dabro, waxaan ka helayaa kitaabka Eebe dhexdiisa. Taariikhyahankii Doctor Diyaa-uddiin Rays wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Aragtiyaha Siyaasiga ah ee Islaamka hadalkan isagoo yidhi: waa waxaan shaki lahayn in hannaankii uu taagay rasuulkii Eebe iyo muuminiintii Madiina, marka laga eego siday u shaqaynaysay iyo sida loo yaqaanay siyaasadda casrigan cusub, uu mudan yahay in lagu sheego siyaasi. Sidoo kale ma diidaysa in lagu sheego diini marka laga eego yoolkiisa, ujeeddooyinkiisa iyo aasaaska uu ku qotomo. Waa hannaan isku mar qaadan karaa labada maaneba. Islaamka wax kastaa waa ku hoos jiraan. Wuxuu isku keenayaa arrimaha labadan shay ee maadiga iyo ruuxiga, iyo inuu qofku qabsado shaqooyinkiisa ifka iyo kuwa aakhiro. Waxa isku dhex jira labadan arrimood ma aqoonsana in la kala saaro ama ay kala duwan yihiin. Sidooda ayay u wada joogi karayaan oo isugu xidhmi karayaan, way wada socdaan oo lama kala saari karo. Waa xaqiiqo cad oo aan u baahnayn daliil loo raadiyo. Waxaa xoojinaya dhacdooyinkii sooyaalka ahaa, waxaana sidaa rumaysan muslimiintii noolaa casriyadii tegey. Waa arrin ay dareemeen badi mustashriqiintu, iyaga oo weliba ka fogaa deegaankii islaamka. Sidaa awgeed waxaa jira koox ka soo jeeda muslimiinta oo isu yaqaana jadiidiyiin oo la soo taagan inay xaqiiqadan dafiraan.
Iyagoo sheegaya in Islaamku yahay dacwad diini ah oo keliya. Waxay u jeedaan in aanu Islaamku lahayn wax dhaafsiisan caqiido qalbiga ku jirta ama xidhiidhka ruuxiga ah oo ka dhexeeya qofka iyo rabbigiisa. Waxay u jeedaan in aanu xidhiidh la lahayn arrimaha aynu naqaano ee maaddada ee dunida, kuwaasoo ay ku jiraan arrimaha dagaalka, maaliyadda iyo siyaasadda oo hormood u ah. Waxay odhanayaan diintu waa shay gaar ah, siyaasadduna waa wax kale oo gaar ah. Kuwani ma mudna in loo soo guuriyo hadalladii culimmada Islaamka si loogu jawaabo. Waxaa laga yaabaa in aanay ku qancin hadalkooda, mana mudna inaynu u sheegno dhacdooyin taariikhi ah, waayo waxaa laga yaabaa inay diidaan. Laakiin waxaynagu filan inaynu tusno qayb ka mid ah wixii ay culimmadii mustashriqiintu ama gaaladu ka yidhaahdeen arrinkan. Waxay ku soo bandhigeen aragtidooda ereyo cadcad oo go'an, waayo kuwan jadiidiyiinta ahi ma sheegan karaan inay casrigan uga dhow yihiin nimankan mustashriqiinta ah ama ay kaga fiican yihiin baadhitaanka iyo farsamooyinkeeda ama adeegsiga waddooyinka cilmiga ah. Kuwani waa qaybo ka mid ah hadalladooda. Doctor Fitzgerald wuxuu yidhi: Islaamku ma aha diin keliya, laakiin haddana waa hannaan siyaasadeed, political system. Waxaa jirta inay casriga soo baxeen qaar muslimiinta ka mid ah oo la baxay casriga cusub, kuwaasoo doonaya inay kala saaraan labada dhinac. Guriga Islaamku wuxuu ku dhisan yahay sidaas ay labada dhinac wada socdaan oo aan la kala sooci karin. Brofeser Nalino wuxuu yidhi: Maxamed wuxuu mar qura wada taagay diin iyo dowlad, noloshiisii oo idinla isku mid ayay ahaayeen. Doctor Shaktina wuxuu yidhi: Islaamku diin keliya waa ka ballaadhan yahay, wuxuu matelayaa aragti qaanuun iyo siyaasi ah. Hadalkii oo urursanna, Islaamku waa hannaan dhammaystiran oo koobaya diintii iyo dowladdii labadaba. R Strathman wuxuu yidhi: Islaamku waa hannaan diini iyo siyaasi ah, inkasta oo aasaasihiisu ahaa nebi, haddana wuxuu kaloo ahaa siyaasi maskax badan ama hogaamiye dowladeed. Brofeser D. P. MacDonald wuxuu leeyahay hadalkan: Halkan Madiina ayay ka curatay dowladdii ugu horraysay ee Islaamku. Halkan ayaa laga dejiyey mabaadi'dii saldhigga u ahayd xeerarka islaamiga ah. Sir T. Arnold isaguna wuxuu yidhi: Nebi Moxamed wuxuu kaloo ahaa hoggaankii diinta iyo madaxweynihii dowladda. Ustaad Shaab wuxuu yidhi: Waxaa inoo soo caddaatay in Islaamku aanu ahayn caqiide diini ah oo qofku haysto oo keliya. Wuxuu abuuray bulsho gaar u taagan oo xukunkeeda, xeerarkeeda iyo nidaamkeeda gaarka ah leh. Ciddii ku qancaysa hadalka reer galbeedka oo keliya, hadalladan ayaa aamusiinaya nin kasta oo isla weyn.
Halkaa ha inoo joogto qaybta maanta. Tan iyo berri iyo qaybta xigta, nabadgelyo.